Marka aad joogto magaalada Hargeysa iyo guud ahaan maamulka Somaliland, liintu waa iska barsaqan. Anytime ayaana xabsiga lagu tixaabi karaa. Rag iyo dumarkii ugu badnaay ayaa xabsiga liinta ku cabaya, ayada oo lagu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Bal marka ugu horraysa, muuqaal xasaradiisa iyo xasaasiyaddiisa wata, xanaaq diiranna uu ka muuqdo, dadka reer Somalilandna aad mooddo in hanjabaad loogu dirayo oo uu farriin yahay. Bal ila daawada.
Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka in qof la eedeeyo, qofna loogu tubaraaco oo xabsiga loo diro, aad iyo aad ayay u fududahay, laakiin hadalkan micno gaar ah iyo ulajeeddo waxyaabaha dadku ay malaysanayaan ka fog ayaa ku jirta. Dadka la xidhayna ulajeeddo ayaga ka fog ayaa laga leeyahay. Hase ahaatee, waa idiin faahfaahinayaahe, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka geestow dhulka u dhigay, labada lugood ayuu isugu dhiftay, si la yaqaano ayuu uga adkaaday dacwo heer caalami ah oo sida ay uga fakadaan ay adag tahayna waa ka gudbiyey. Axmed Madoobe awalba wuxuu ahaay goronyadii ciyaarta soo istaagtay oo hadday raysana waa sidaan rabay waaye, hadday ray weysana anugu inaan Villa Soomaaliya xurnimo ku dhex fadhiyo keliyahaan rabay mooye, Jubbaland waa joogaa waayo hadalkiisu. Madashii mustaqbalka oo fadhida ayuuna diyaarad ka raacay. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ayaana dhihina, Siciid Deni weli xalal ilguluclaynayaa, ilguluclaynayaa, macquul maahan uu taagan yahay. Hase ahaatee, laba muuqaal oo mid ka mid ah uu xaqiiqda siyaasadda ka hadlaayo, midna uu yahay Maxamuud Caydiidka magaalada Muqdisho. Maxamuud Caydiidka magaalada Muqdisho markaan ku idhaahdo waa iska fahmi kartaa, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Bal marka hore muuqaalka bulutikaliska ama siyaasadda faa'iidada ay leedahay iyo qaabka loogu dhex nool yahay aanu isla daawanno.
Politics has no morality. Wax la yidhaha morality ma ka jiro. Sideedaba politics haddaad maqasho waxay leedahay dan, waxayna leedahay lafaxaaga soo roob deji, adiga meel isku sheeg, wixii isdilaa ha isdilaan, laakiin adiga hebel aa maskiin ahaa laga gardareen darteeda anigana aan gardarradaas aan leeyahay sax maaha. Haddaa adiga ku dhimata ka war, dadka waxaa la rabaa ayaga inay dhintaan, adiga soo hartay. Ha simple. Politics no morality.
Halkaa ii jooji. Marka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe mar labaad ayuu wuxuu ku celiyey hadalkii Maxamed Qanyare Afrax. Bal mar kaleeto aanu isla daawanno guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlaya mucaaradka.
Qolyooyin maaragteen maalmahan intay xeryo xere isku soo xireen, halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, ka soo aflagaadootamaaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa, iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan, oo ah gogoshii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka.
Muuqaalka guddoomiyaha gobolka Banaadir marka aan daawaday, waxaa igu soo dhacay nin abwaana oo saaxiibkeeya oo la yidhaahdo Abwaan Daahir Cali Suudi, dadkuna u yaqaaniin Abwaan Suudi. Tix ou marinayay habeen dhoweed oo uu lahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiriyey. Tuducyada waxaa iiga soo dhacay: inta muunka gaabani indhaha kor u maqiiqaayo, malabaani iyo muufo iyo maxog intaan haysto, mudulood intaan haysto iyo aagga mirinaayo, muddo kororsi daymaayo. Saddex magac Ilaahay, muddo kororsi dayn maayo. Gabaygu waa dheeraay, laakiin horta taasaa igu soo dhacday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud rag waa haystaa, laakiin dadka ayay nacsiinayaan oo siyaasadday ku dirayaan. Walow Sambaloolshe oo hadal xaqeeq ah ou ka hadlay inaan siyaasaddu wax damqasho iyo asxaan iyo jaxanjaxa lahayn. Qodobkaa marka halkiisaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa Somaliland. Rag iyo dumar ayaa xabsiga loo taxaabay, liinta ayaa la cabsiiyey, waxaana lagu suntay in ay jaajuusiin yihiin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu shabakadaa dhistay, maamulka Somalilandna lagu burburinaayo. Loo sheegay magaceeda in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanaaqay ictiraafkii qariska tuurnimada ahaay ee Yuhuudda Israa'iil ay dalka Soomaaliyeed kula kacday. Dadka xabsiga loo taxaabay, horta wax shirkad ah oo la qabtay ama xabsi loo taxaabay ma jiraan. Hase ahaatee dad baa la baraarujinayaa, dad baa digniin la siinayaa, dad baa la leeyahay waana qaata. Lacalla ayaa laga difaactamayaa. Dadka la xidhay lama soo bandhigin, wejiyadoodana dadka lama tusin, maxkamadna lama keeni doono. Socod garatay maaha, laakiin dad masaakiin ah oo magaaladooda iska maraya ayaa inta la qabto aa miriq la siinayaa. Muddo dadkaa markii la haayo ayaa ayagoo madaxa ka xiran tiirka la gey doonaa. Dabadeedna dadkaas masaakiintaa inta la laayaa waxaa la dhihi doonaa jaajuusiintiyaa la laayay saaka. Dad baa digniin looga dhigayaa. Hadafka xaaraanta ah ayaa shacabka dhiiggooda lagu bannaysanayaa. Bal hadalkaa iga qora maanta. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.